Runtii aniga sharaf bay ii tahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo. Waxaan halkan uga jecelahay inaan uga mahad celiyo, hambalyeeyana intii ka soo qayb gashay warshadaha iyo intii ka hawl gashay sidii carwadan ay xaqiiq u noqon lahayd. Waxaana rajeynaya inay noqoto carwo joogta oo sanad walba aynu samayno. Innaku dhaqan ahaan haddaynu nahay dadka dalkan deggan, waxaynu dhaqan u leenahay ganacsi, sida ay taariikhdu sheegayso iyo aahaarta waddanka laga helayba. Kumanaan sano ka hor dadkii dalkan degganaa waxay la ganacsan jireen Shiinaha, Faraacinada iyo xadaaradihii markaa ka jiray Bariga Dhexeba. Laakiin wax soo saarka warshaduhu kama mid ahayn dhaqankeenna. Waxaa jirtay mar aynu isku fillayn amba isku fillaasha ku dhoweyn, markaas waa markii aynu ahayn reer miyiga ee cadka iyo caanahana aynu ku noolayn, gurigana aynu ka samaysan jirray intay nagu xeeran biyaadeenna, agabka hoos yaallana aynu qoran jirray innagu. Laakiin kuwaasi warshada may ahayn, taana waa la soo dhaafay. Iminka warshaduhu waxay dhaqaalaheenna ku kordhiyaan oo keliya 2%. Runtii waa arrin aad iyo aad u hooseeya. Afrika guud ahaan marka laysku celceliyo, warshaduhu waxay qayb ka qaataan dhaqaalaha qaaradda ilaa boqol oo ku biiriyaan ilaa 12%. Marka 12% isku celcelin halka Afrika ka tahay, innaka waa 2% keliya. Waddan walba horumarkiisa waxaa lagu qiyaasaa warshadihiisu intay leegyihiin amba intay dhaqaalaha ku biiriyaan. Waddamada horumaray waa waxaa la yidhahdaa waddamada industrializedka amba warshadaha leh. Waddamada dambeeyana waxaa la yidhahdaa kuwa aan warshadaha lahayn. Innaku waxaynu ka mid nahay kuwa aan warshadaha lahayn. Laakiin xaaladdaasi waa inay isbeddesho. Waxaynu ku khasbannahay inaynu warshad u guuro. Sababtuna waxa weeye, berigii hore reer miyi baynu ahaan jirray, laakiin waynu ka nimi oo magaalaynu soo gallay. Magaaladana xoolo laguma raaco, beerna lagama falo. Dadku waxay ka shaqeeyeen amba waa adeeg amba waa warshad, adeegna kama wada shaqayn karo. Marka waynu ku khasbannahay inaynu xagga warshadaha u guuraynu u kacno. Waa marka labaadee waxaynugu khasbaya iminka waxaan isu dheeli tirayn waxaynu dhoofinno iyo waxaynu soo dhoofsanno. Wax fara badan baynu soo dhoofsannaa runtii, wax kastoo aynu isticmaalo waynu soo dhoofsannaa, xitaa aynu cunno. Waxaynu u baahan nahay si aynu isugu dheeli tirro waxaynu soo dhoofsanno iyo waxaynu dhoofinno, in innaku marka hore aynu samayno warshado aan kaga maaranno waxaynu dabadda ka soo dhoofinayno, isla markaana wixii ka soo baxa aynu dhoofinno. Haddii kale shilinkeennu wuu qiimo dhacayaa. Qodob kale waxa weeye nagu khasbaya in warshadaynu u guuro. Berigii hore ganacsiga iyo isu socodka caalamku wuu fududaa, wuxuu ahaa mid laysku halleeyo. Maanta maaha. Covidkii 2019-kii ka bilaabmay caalamka ayaa wuxuu keenay in dunidu inay kala xidhanto. Sicir bararka iminka suuqa ka jira arkaysaan sababtaas baa keentay. Wax soo saarkii caalamka waxaan ka iibsan jirray baa hoos u dhacay. Markii laga soo baxay covidkiina dalabkii baa batay. Taasu markaa waxay keentay wax soo saarkoo yaraaday iyo dalabkoo kor u kacay, dabeedna waxay dhalisay sicir barar. Warshaduhu waxay runtii hortaagan oo ay la kulmaan carqalado aad iyo aad u fara badan. Carqaladaha waxaa ka mid a qofka doonaya warshad inuu samaysto waxaa ku khasaba inuu dhul iibsado, dabeedna deyr ku soo wareejiyo, dabeedna daaraha daara dhiso, laamiga sameeyo amba waddadii warshadda imanaysa sameeyo, laydhka ka howlgalo, telefonka soo gashado. Shaqo fara badan intaanu warshaddaba keenin ayuu u baahan yahay, oo runtii aan dhiiri gelinaynin dadku inay warshada meel gashadaan. Waxaa iyaguna jira tartan runtii, khaasatan xagga waddamada Eshiya ka yimaada oo badaacado jaban oo fara badan laga keeno, maadaama shaqaaluhu ay jaban yihiin. Sixirka tamarta oo aad iyo aad u sarreeya, warshaduhu waxay ku nool yihiin wax weeye waa tamar, waxa wadaana waa tamar, laakiin tamarteennu aad iyo aad bay qaali u tahay.
Qaaligaas laftigiisu waxa weye waa carqalad hortaagan warshadaheena. Shaqaalaheenna laftigiisu ma jabna, khaasatan shaqaalaha xirfadda leh ma jabna. Iyadoo laftigeeda carqaladaha waxaa ka mid, si halkama laga sheegay, iyagoo markay u baahdaan deyn runtii ay ku adag tahay inay ka helaan baananka maalkii ay u baahnaayeen sidii ay ugu kobci lahaayeen. Iyada laftigeeda waxaa yar runtii wacyigelinta dadkeenna sidii ay u iibsan lahaayeen waxyaabaha warshadaheenna ka soo baxa. Haddaba dowladdu waxay samaysay tallaabo, dhowr tallaabo ayay qaaday siday u dhiiri geliso warshadaynta. Waxaa ka mid ah qofka doonaya warshad inuu samaysto, waxa laaliya wuxuu warshadda uga baahan yahay ee mishiinaa ee qalaba, waxa weeye waa cashuur dhaaf, cashuur lagama qaado. Iyada laftigeeda qofka maal gashanaya xagga macaashka inta hore cashuur lagama qaado. Waxaa iyada laftigeeda jirta in miisaaniyadda aan ugu daray lacag loogu talagalay in lagu sameeyo industrial zones amba aagga loogu talagalay warshadaha gobolladeenna oo dhan. Waxaynu haddaba u baahan nahay inaan intaa dhiirigelinta ka sii badinno, khaasatan waxyaabaha hortaagan waxaa ka mid ah dad kale xirfadaha warshadaha oo aad iyo aad inoogu yar. Sida aaweed waxaynu u baahan inaynu iswaafajinno waxyaabaha aynu ka baranno dugsiyadeenna farsamada iyo jaamicadaha iyo baahida xirfadeed ee warshadaheenna ayaynu u baahan inaynu iswaafajinno oo aan iminka iswaafaqsanayn. Waxaynu kaloo u baahan nahay in dukaamadeenna kuwa tafaariiqlayaasha ah iyo kuwa jumladayaashuba intaanay dalab aanay u diranin China ama meel kale aanay u diranin, bal inay warshadaheenna booqdaan marka ugu horreysa. Halkaasaabaa laga yaaba wax ka jaban oo ka tayo badan inay kaba helaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkeenna, shicibweynaheenna guud ahaan, markaynu wax iibsanayno in had iyo jeer aynu bartilmaamsanno wixii warshadaheenna ka soo baxa, oo qofka dukaanka ayaanu nahno nasii shaygaa nasii ka soo baxay Somaliland, halkaynu ka iibsan lahay mid meel kale ka yimid. Waxaa kaloo loo baahan yahay baanankeennu runtii inay taageeraan, taakuleeyaan oo u fududeeyaan siday maal u heli lahaayeen dadkeenna warshadaha maal gashaday. Iyaga warshadeeda laftigeeda waxaa looga baahan yahay tallaabooyin fara badan inay qaadaan. 11 tallaabo ayaan halkan ku xusayaa siday kor ugu qaadi lahaayeen wax soo saarkooda. Waxa ugu horreysa wax soo saarkooda inay tayadiisa kor u qaadaan, uu noqdo mid la jaan qaada caalamka. Waxaa kaloo loo baahan yahay wax soo saarka xagga productivity-ga amba tayada wax soo saarka inay kor u qaadaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay warshadaha waxa gelaya inaynu kor u qaadno waxa ka soo baxa waddankeenna inta fara badan, waayo haddaynu doono imika heshiis inaynu la gallo Etoobiya oo kale, waxay heshiis inugula gelaysaa wixii ka soo baxa waddankeenna, maaha waxaynu dabad ka keennay, laakiin wixii aynu ininku aynu tacab aynu gelinay iyo maal. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyaga laftigoodu alaabta ay soo saaraan sicirkeeda inuu noqdo mid la tartami kara sicirka alaabta dibadda laga keeno, maadaama dee dhaqaalaheenu yahay mid xora oo furan oo aynan mamnuuci karin. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaanay ku ekaanin suuqa Somaliland oo keliya, ee gobolka oo dhanba ay gaadhsiiyaan badaacaddooda iyo caalamka oo dhanbaba runtii. Waxaa loo baahan yahay laftigeeda inay kor u qaadaan xagga suuqgeynta. Waxaan ku talinayaa runtii waxaa ka soo baxaa maaragtay dakhliga ka soo gala alaabta ay iibiyaan 5% ilaa 10% inay ku isticmaalaan xagga suuqgeynta. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay isticmaalaan aalaadkan casriga ah oo wax ku iibiyaan online-ka. Runtii waxaan jeclay in munaasabadan ay ka soo baxdo in loo sameeyo website portal, in loo sameeyo, maxaan idhahdaa, warshadleyda ay dadku wax kaga iibsan karaan online, dalka jooga waddanka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa inta joogtaba. Waxaan kaloo ku dhiiri gelinayaa inta weli aan warshadaha maal gashanin inay maal gashadaan warshadaha, waayo fursado fara badan ayaa weli jira. Halkan waxaan kusoo taxayaa ilaa 11 fursadood oo warshadood oo laga isticmaali karo wax waddanka ka soo baxa. Kuwa waxaa ugu horeeya warshadaha kalluunka, warshadaha milixda. Milixda badda laga sameeya aad iyo aad bay qaali u tahay, kiilihii waa ilaa $2 caalamka. Cadarada oo laga samayn karo beeyadeenna iyo fooxeenna, kiriimyada oo laga samayn karo, maxaan idhahdaa, dacarteenna, sibidhkeenna oo jibsimkeenna faraha badan leh waddanka yaala laga samayn karo, shandadaha iyo suumanka iyo, maxaan idhahdaa, kabaha oo laga samayn karo harageenna, hilibkeenna oo xoolaheenna aan ka samayn karo, dahabka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo Oo laga samayn karo dahabka waddankeenna ka soo baxa iyo maxaan dhahdaa gemskeenaba, gemstonekeenaba, tamaandhooyinka iyo waxa ka soo baxa beeraheenna, khaasatan xilliga ay soo go'aan, iyadoo laftigeeda warshada loo samayn karo. Waxyaabaha imika laynaga qaado aynu dhoofina waxaa ka mid a scrapka amba maxaan dhahdaa birta ayaa ka mid a. Birta laftigeeda waynu dhalaalin karaa oo innaka ayaa soo saari karaa. Taayirada laftigeeda duugooba dub baa loo cusboonaysiin karaa. Taa halkaa laftigeeda fursad baa ka jirta warshadeed. In tamar laga sameeyo waxyaabaha aynu daadino amba qashinka, isaga laftigiisa fursad baa ka jirta. Inaynu cadceedda ka dhalino tamar, halkaana fursad baa ka jirta. Marka waa ilaa 14 fursadood oo warshadood baan halkaa ayaan ka soo taxay, intaana way ka badan yihiin. Waxaan rajaynayaa dowladaha hoose, aan ku bilownaba ee dowladda hoose ee Hargeysa, inay iska xil saarto sidii dhul loo siin lahaa dadka doonaya warshadaha inay samaystaan. Dhulku runtii waxa weeye waa carqalad aad iyo aad u weyn. Waxaan rajaynayaana wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga in wixii ka soo baxaa shirkeennan, insha Allah biidni Illaahi alkariim, tusaalayaala iyo talooyinba inay ururiso, dabeedna daba gasho sidii loo fulin lahaa, insha Allahu. Aad baa u mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.